Saaxiib yaal, waa salaamantiin meel kasta aad joogtiin. Mar kale waxaan joognaa magaalada Salzburg ee dalka Austria, sidaa u taqaanaan. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay, nin qaali ah, Cabdiraxmaan Siyaasi oo reer Austrash ama Austria ah, gaar ahaan magaalada Salzburg, wadankan caanka ah, dhalinyarada ugu macquulsan ee wadanka joogtana ah. Cabdiraxmaan, marka hore horta soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibkay Kamaal.
Dadka Yurub joogay kacdoon Maraykanka ku dhacay.
Sax, waa kacdoon Maraykanka.
Gaar ahaan Jarmalka, Sweden, Iyo Austria.
Austria.
Bal adigana reer Austria tahay, reer Salzburg tahay, horta wadankan kacdoonkii Maraykanka loo aaday ma soo gaaray?
Wallahi waa soo gaaray, saaxiibkay. Asxaab badan oo ka tirsan dalka Austria, Jarmalka, dadkii aan soo galnay Yurub ee muddo badan aan wada joognay, dhammaan Yurub way ka yaaceen. Marka macnaha Yurub waxa looga yaacayo oo iyadoo nolol fiican la haysto oo la degan yahay oo la shaqaysto oo caruur lagu dhalay, waxa loo cararaya aniga ma aqaan, saaxiibkay.
Ilaa hadda ma la fahmin.
Ma aqaana. Dadka adduunyihii lacagaa loo cararaa, laakiin dhibaato ka badan inay Maraykan la kulmaan, dad badan oo Maraykan ku dhibaataysanaa jiro oo Homeless oo meelay jiiftaan la qaar shaqo ay haysanin, looyaradii oo kale lacag badan ay noqdeen.
oo ka mid ah dadkii baxay. Sax sax.
Qofkii 15,000 oo euro intuu ka ama dollar intuu ka keenaa qof oo looyar ku qabsanaya Maraykanka oo hadda soo galay intuu keenaa qof ehel iyo qof ku kaalmeynaysana Maraykan ma jiraan lahay.
Hadda soo Ma jiro.
Waa lagu kala cararaya meeshaas.
Marka maxaa isleedahay marka dee nin qof dhalinyaro ah oo sharci ku haysta Yurub oo shaqaysto ama qoys leh, oo cararo, haddee fikirtid maxaa ku kalifi karaa isleedahay?
Inuu cararo oo Maraykanka u ordo. Wallahi waxaa is leeyahay inuu buufis waaye ama dad Maraykanka joogaa waalayo eheladooda soo baxa dhahay dadkii, ama qofkii inuu Yurub stress ku noqdeen, sidii dadkii qofkii oo shaqaysanaynin ama shaqa la'aan ku dhacday, problem badan ama xagga familka oo kale dhibaato ugu dhici karto. Sidaasay dhalinyaradu carareen iyo marka.
Bal iiga waran Salzburg iyadoona shaqooyinkeeda, nolosheeda, nidaamka dowlad ahaan, dadka qaxootiga iyo isdhexgalka bulshada, bal sidee kula tahay?
Wallahi No, Salzburg anaga waxaa ka deganahay magaaladan Salzburg, gobolkan Salzburg waa deganahay. Wallahi dhibaato kuma qabno, wadankan waa la degan yahay, dhalinyaro cusubaa soo gashay. Annaga dadkii dhexoo 17 toddobada soo galaanahay. Waa shaqaysanaa, alxamdulilah, wax dhib ma jiraan. Waa la iska xamaashaa, marka wax dhib ma ku qabnani aad iyo aad.
Dhinaca sharciyada hadda dadka soo galay, bal iyaga naftirkood wax fursada ma helaan oo wax ma rajeeyaan mise way adag tahay, bal iyadana?
Wallahi sharciyada hadda niyo dadka hadda soo galeen, dhalinyarada hadda soo galeen 19-kii ilaa hadda oo 23-ka waa lasoo galaa wadankan. Sharciyo waa la dhiibaa, dad badan oo dhalinyaro fiican oo shaqaystaana jiraan. Shaqo gobolka uu leeyahay, sharciyo waa la bixiyaa, dad yaryar oo negatiifiya waxa la siiyaa jiraan, laakiinse maxkamaddii iyo abiile xareystaan wayna helaan sharciyo. Marka dhalinyarada alxamdulilah waa lagu dhaqayaa. Meesha.
Waagii hore dee Austria waa lasoo carari jiray, waa lasoo dhaafi jiray, waa la gudbi jiray.
Waa la dhaafi jiray dhankan Jarmal.
Laakiin hadda waa yaraat, soo ma?
Haa, dhankan oo Jarmalka ay dadku carari jireen ilaa iyo Holland, Belgiumka, laakiin hadda sanadihii ugu dambeysay, 3 sano ugu dambeysay, hadda Austria aad loo soo galay, dhalinyaro badanaa joogto.
Marka maxay ku fiican tahay marka Austria qofka hadduu iska dhiibayo?
Hadda waa la fahmay meesha. Wallahi bilaa horta Yurub oo dhan waa isku mid, waa isku nidaam, waa isku system, dhinaca shaqada, dhinaca loomanka, dhinaca oo guryaha. Qof walba meesha Soomaalida, qof walba meel uu iska jecel yahay Yurub inuu ka tago. Marka Austria maadaama meelaha laga soo galay ay ku taal xuduudaha, badanaa dadka qaar aan rabin Austria oo la qabto fara tarshaan laga dhigay oo danta ku khasabta inay joogaana jiraan, iyo dad si booliska arkin oo ka baxsado meeshan Jarmalka dhex maro, meelay rabeen tageenna waa jiraan.
Qiyaastaada marka dadka baxay hadda ee waddankan ka cararay qiyaas ahaan Maraykan u cararay, maxaa la dhihi karaa boqolaal, kontomeeyo?
oo xagga Wallahi Austria saas uma badna, ilaa aday 50 qof.
Waa baxeen.
Waa ka baxeen.
Maxay sheegeen marka markay xagga tageen? Kolley waa soo xiriirayaane.
Wallaahi horta qof inta ka baxay oo system Yurub ku jiro oo nidaamkiis iyo farihii Yurub iyo Dublinka leh, haddii loo baahdo horta qofkaas waa lasoo helaa meesha ka imaaday. Laakiin Maraykanka maxaa umaleeyaa in waxaas dabagal iyo waxba ku suubinayn hadduusan qofka barbalaan iyo dhibaatooyin geysan.
Dabcan. Marka adi ma ku fikirta weli marka inay aado?
Wallahi ni ani horta maraan ku fakeray, laakiinse Ilaaha maskaxdayda ka bixiyey.
Maasha Allah.
Hadda normal waaye, waa la qabsaday meeshayda, aniga faraxsanahay.
Sax.
Maasha Allah, ana hadda buufis waxaas kale inaan sii gal ma rabo.
Horta haddii magaaladu shaqo leedahay, sharciyana bixinayso, guryana haddii la raadiyo la helayo, oon waxaan dhihi karaa dadka horta in iimaanka sugtaan u fiican.
Ah, sax. Sax. In in la ordo ma fiicno.
Bal iiga waran marka la eego Vienna, Salzburg, Innsbruck, magaalooyinka hadda uga caansan dabcan aan is dhihi karno iyo Graz miya?
Graz, Graz, Steiermark.
Graz. Marka tee ugu fiican in lagu noolaada is leedahay magaalo ahaan Australia?
Wallahi aniga horta qof meel meeshaasaa lagu fiican lagu noolaa ku dhahayay. Qof walba meeshii la keenay oo la qabsaday oo nolosha uu fahmo uu joogi karaa.
Uu fahmay.
Meel walba dadaa degan meeshoodana ku haystaan. Qof dhalinyaro oo Soomaali maadaama ay herguraaska yihiin, dhalinyaro yaroo gurgurto meelaha degto oo singleska way jiraan.
Qof walba.
Laakiin anigoo kale hadda meesha anaa la qabsaday iyo hadda meel kale inaad ma jecel, meeshaan la qabsaday meel kale ma fahmaya hadda aad.
Maasha Allah. Taas la qabsiga micnaheedu waxaa waaye noloshiiba hadda meel fiican dabcan de haa.
Noloshii ah meeshaa shaqo kaysatid oo dadkii bulshadii iyo nidaamkii meesha afahansan tahay oo magaaladii meesha rabtaa ka aadi kartid, baska rabta, tarinka rabtaa raaci kartid.
Dabcan, dabcan. Okay, waxaa rabaa marka su'aal kale gabagabadii qoyska oo kaleeto hooyooyinka markay ilmahooda u dacwoonayaan ama aabbayaasha ilmahooda xaaskooda u dacwoonayaan, iyadu ma fududahay?
Haa.
Meeqay ku qaadataa dadkaas leedahay qiyaastaada?
Wallahi no gobolka federaal, wadanka federaal waaye, waana kala duwan yihiin gobollada systemkooda.
Mhm, mhm,
Meeshaan aan joogna haddaa ka hadlo, qofka sharcigu haysto ay ku xiran tahay.
mhm,
Hadduu qofka sharci positive helo, in 3 bil oo jaanis uu leeyahay inuu ilmihiisa ku keensado oo si isdabaro oo tigidkii iyo iska dhiibo, iska bixiyo, asagoo kaamkiisa ku jiraa loo keeni karaa kaamil degaan, kadib socialkii waxba caawinayo.
mhm. Wow. Dhaqaalihii iska bixiyo. Good.
Dadna waa dad sharciyadan oo fiisa oo bini'aadanimada la siiyo, inuu qofkii 3 sano haysto, 3 sano kadib aa ilmahaada dacwo kartid.
Visa ay dhahaan. Mhm. Okay, processkaas markuu bilaabo marka qofka tusaale ahaan 3 bilaa dhada kii hore kanna 3 sano oo uu ku bilaabi karaa dacwad.
Qofka keenaya. Haa, 3 sano markuu haysto
Ah. So marka processka dacwada markuu bilaabo ilaa iyo markay imaadaan meeqay qaadan kartaa?
Wallahi horta qof inuu guri haysto, inuu qofka shaqo haysto, kadib processkii uu furanaa.
Mhm, mhm, mhm.
Processka markuu furto, wallahi adi sanad 6 bil waa qaadanaya, adi ugu yaraan adi lix bil toddoba bil ha.
In ilmaha ku imaadaan markuu furo ilaa iyo markay imaanayaan.
Haa, adi 7 bil, 5 bil, lix bil Haa, ay qaadanaya qofkii.
Ah, way fiican yihiin markaas.
Sida adiga waxa lagugu fududeeyay ay ku xiran tahay adiga saa wixii lagaaga baahnaa, warqadihii iyo dukumeenti lagaaga baahnaa u keentid.
Dee qof 2 sano sugaayo iyo ma jiro. Iyo qof sanadii bar sugaayo, laba sano sugaayo.
May, may, laba sano laba sano in ilmo lagu keenaa, may, may, ma dhacaysa sidaas.
Haa,
Waa aaday ma aaday u fiican in dadka wax la soo hormariyo.
waa ku fiican yihiin marka dhankaasi. Oh.
Qofka hadduu shuruudihii processkii iyo uu buuxiyo oo uu gurina haysto oo qofkana shaqaysto, waxa ka dhiman waa in warqadihii iyo waxyaabihii looga baahnaa dukumentiyada inuu geeyo safaaradda.
Mhm, mhm. Okay. Dhanka shaqooyinka marka haddaa iyaga naftirkeed u laabano, ragga iyo gabdhaha intaba ma shaqeeyaan mise wiilasha keliya shaqeeya?
Wallaahi horta gobolka anaga degana waa gobol ceyr la dhiiba maaha. Ceyr waa la dhiibaa, laakiinse dadka waa dhalinyaro inta badan, sharciyada qaxootiga dadkaas way yar yihiin, bini'aadanimadu u badan yihiin dhalinyarada.
Mhm, mhm.
Marka qof walba waxay danta kulifay inaad shaqaysatid, sababtoo ceyr laguma siinayo, waa inaad shaqaysato adiga magaalada geshidooda fahantido.
Absolutely.
Marka dhalinyarada dhan hadda waa shaqaystaan, magaaladay galaan, waxbay fahansan yihiin, qofka saaxiibkiisa kaalmeynayo, wax dhib ma qabaan.
Maasha Allah. Een, dadka u badan marka magaalada dhalinyaro un weeyaan, marka dadka waaweyn dhalinyarada ka badan.
Wallahi magaalada dhalinyarada ugu badan, dadka dhalinyarada aad ugu badan oo soo galeen aad inuu shaqaystaan.
Marka dadkan magaalada maa lagu qoray oo qaadatay mise iyagaa soo guuro oo badanaa imaado? Dadkee u badan magaalada, kuwa magaalada qaadatay mise kuwa soo guuray?
Magaaladana waxaa ku waxaa magaalada waxaa ku badan dadka la keenay oo kaamunka oo sharciyada ka qaataan oo meelaha transfer ugu yimid gobollada kale oo inta la keenay ama dad karantiilka meeshan ku galay.
Dowladda ay keentay. Ah, okay.
Dadkaasaa ugu badan inay meeshii la qabsadaan, kadib interview loo soo diro, sharciyo ka qaataan, deganaashan ka soo.
Okay. Dhankaas iyo shaqadii iyo qoyskii waa ka hadalnay. Dhanka dhinaca dhibaatooyinkii dhalinyarada iyo xabsiyada iyadu heerkee ka joogtaa magaaladan Soomaalida?
Wallahi horta nin anaga meesha aad deganahay meel aad u fiican waa. Dhibaatooyin way dhacaan, laakiin wax badan oo hadda la sheegi karo meeshan ka dhaca weli intaa joogo ma arkin aniga.
Hmm. Soomaalidu isma dagaalaan, dadka walaala isma dagaalaan, dantiisu qabsanaya.
Soomaalida isma dagaalaan, nin walba waa shaqaysanaya, is arkaayo meesha horta. Haa, qof yaroo dhib oo isfiiraan ma ogi, wax barbareen oo kale hadda meeshan ka jira ma jiro.
Okay. Marka marka dhibaatooyinka yaa idinkaga badan is leedahay marka Vienna oo kale dhalinyarada xabsiga ku xiran oo Soomaalida ee gobolkee u badan?
Wallaahi no gobollada waa niyow anisaa maqlay Vienna u badan yihiin dad dhalinyaro oo isdagaale barbaleen, haa, ama dad waxyaaba muqaadaraad waxyaaba lagu qabtay meelahaas u badan yihiin.
Vienna u badan yahay. Waa dadkii aa ku badan xagga. Okay.
Laakiin inta niyow dhibaatooyin badan hadda intaa joogo kuma arag. Dhalinyarada waa shaqaystaan, Wax xabsi ku jiro hadda ma arkin.
Mm.
Wax yar oo dhalinyaro isgaargaareen waa jiraan, laakiin wax saas u badan hadda oo la sheegi karo.
Bulshooyinka wadankan kala duwan ama magaaladan ku nool Soomaalidu marka meel macquul ah oo qiimo badan ay uga jiraan marka.
Sax.
Maasha Allah, arrintaas waxaan leeyahay aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Siyaasi.
Maasha Allah, waa santaa saaxiibkay, kusoo dhawaaw Salzburg.
oo reer Salzburg ah. Warbixin qiimo leh.
Maasha Allah.
Dee intaan in ka badan insha Allah fursadna isku helno.
Insha Allah, insha Allah.
Waana aragti arrin wanaagsan in dhalinyaradu ay shaqaystaan, waxay yarka helaan inay iimaanka sugtaan. Noloshuna waa intaas.
Inay dembiyada iska ilaaliyaan.
in meel cusub la tago Oo derbiyada laisku garaaco oo waxaan khiyaali aanan imaanaynin, aniga naftigay ma qabo.
Sax.
So marka reer Salzburgna waa salaameynaa, adigana ku mahad celinayaa.
Waa soo dhaweynaa, soo dhawo.
Waa mahadsantahay.
Salzburg waa ku furantaa.
Waa mahadsantahay.